Muranka waxaa keenay roob la'aantee. Ilaa roobka naga keen subxaana wa tacaala, ilaa roobkana siiyo subxaana wa tacaala. Waa kala dareeri lahayn hadduu roobka noo daye, alxamdulilah. Waxaan aad iyo hambalyanaya horta abwaaninta iyo Jaamac Muuse oo xarunta inoo sameeyey. Maanta ay ugu horeysa xaruntan. Waa nin qiimale Jaamac, yani dee intaa inoo sameeyey cid kaloo samaysa ma arrin. Dadka dibadaha ka yimaada, anigu asxaab baanu sameynay marka nime, kuwa kale way inoo soo shaqo doontaane, kan waxba inoo sameeyo waa in lagu daydaa. Ilaahay khayr ha siiyo subxaana wa tacaala. Maanta waxaan arkay abwahanintii baa soo baxdayo, isma waan lahayn dad baa jira Soomaaliya weli dan guud ka damqanaye. Dee imiga iyaga bayn guurta ku bedelina insha Allahu tacaala. Guurtida haddii aan ku bedelnaa dad dadka naxaya wax loo dhiibaay. Waxay keeneen laba arrimood bay keeneen, Ilaahay khayr ha siiye. Mid waxa weeye laba arrin ay khusaysa labada xusbee kaloo kaambeynkoodii foosha xumaa ee qabaa'ilsanaa ee reeraysnaa bay yidhaaheen, iyo cuqaashoodii iyo caytimis iyo hablihii yaryara joojiya baa layidhi. Taasna wayna ka ballan qaadeen inay naga joojiyeen sawiiriya kharaj iyo maxaad garxajiyadii inaga joojiyaan. Way qaateen, waan ku mahadsan yihiin. Talaabada waxay ahayd abaarahan. Horta waxaa la isla qaatay inaanay doorashadii waqtigeedii dhicin, waxbaa ka meeraysaninaya. Waxaa la isla ogaaday dawladdu dhowr jeer ba korsato inay baqayso oo aanan odhan karin, maxkamadna saarantay. Annaga xilkii qaadan haddaan labada xusbaa qaasht, annaga Ilaahay moojaane maxkamadna ka baqayn, international community ka baqayn, Ilahay ka baqay, dadkaygana ka naxayna, dadkaygan food ka doonino aan doonina inaan insha Allahu tacaala barwaaqo gaarsiino ayaan anagu mudnaanta siinana insha Allahu tacaala. Gaaladan international community-ga gacan bay nagu leeyihiin, laakiin nama xukumaan. Anagu Xamar ma nihin, Xamar bay dhahaan 30% dumarka ka dhigay. Annaga dalkeena samaysanay, gacanteena ku samaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala cidna uga habran mayno, cidna uma martimanayn. Taasna waxa weeye annaga u tegina labadii xusbi, si cad ugu sheegayna commissionka, odhanay doorashadii ma dhacayso waktigeedii, waktigaasaanu isla garanaye kaa ku sameeya timelineka lena kaa aan ku sameyna insha Allahu tacaala. Muusena iyo madaxweynaha iyo guurtideynii fiicneed aynu u aqbali doonaan. Halkaasaynu mudnaanta siin doonaa insha Allahu tacaala. Maxay abaarta dadkiiba hadda bilaaba inay dhintaan. Maanta Buuhooda laygala soo hadlayey. Waxa weeye markaa inaanu sameyno xeriyo dadka lagu quudiyo. Xoolihii uu ka dhamaaday dadkii, aan dadkii badbaadino. Taasaynu xoogga saarnay, adduunkana oo qaylo doon diran doonaa. Gaaladu waxay wataan dimuqraadiyadoodii bay wataan, inay meel martay doonaysaa, laakiin waxa dadkeeni dantoodii baan wadnaa. Marka danteena horaysiina, dimuqraadiyada dalkooda ma horaysiinno, ummaddeena horaysiinna. Marka aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa Muuse, generaalka, mujaahidka, musharaxa, ya intaasuna isagaa leh. Waanu mahadsanaa. Abwaaniintana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.